Waana de noloshaydii, waana gabadhaydii, aad iyo aad baana u jecelahay.
Xaalad walba waxaan ogay inaanay igu nacayn.
Iyadaa ilaa tusana soo garab taagneyd, garabkaygana ahayd, waxaan leeyahay.
Nolosha igu nicin anigoo wiilaan waxba haysan raacayo.
Waxaa jira waqtiyo badan oo adag oo aanan halkan ka qiyaasi karin maantadan ku jirto inuu garabkayga taagnaa.
Waqtiguna caseeyasanaa wayuu iyo badan ogaa.
Ma jiraa qof duruufta nolosha aan kugu nicin?
Qof
duruufta nolosha aan kugu nicin?
Haa.
Waayo?
Wuu jiraa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabaas Yuusuf Cabdi. Wuu jiraa qof aan wax dee duruufta dee igu nicin, waxaana weeyaan Najax Axmed Cabdi Maxamed Faarax. Waana de noloshaydii, waana gabadhaydii, aad iyo aad baana u jecelahay. Iyadaa ayaa maanta halkaa wax soo gaadhsiiyey.
Walaal, uu jiraa. Horta marka koowaad hooyaday xaalad walba waxaan ogay inaanay igu nacayn. Waxa soo raaca oo labaadoon marnaba haddii yacni aan dareemo culays, yacni noloshu ay igu adkaato, waxyaalo badan aan u baahdo, noloshayda in la ii kafeeyo ama in la iga dabaro, anan haddaan isiraaday abaalkiisa waad gudaysaa, yacni waxaasaad kusoo koobaysaa, wallaahi xataa waad mahadsan tahay, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo, wax ka qaalisan ma jirto, laakiin inaana ku filnayn baan aaminsanahay. Waa abtigay, waxaa Jarmalku joogaa, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay abtiyo, horta meelo badan baad ii istaagtay, waad ii jeceshahay, saad ii jeceshahay Ilaahay ha kuu jeclaado, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo.
Wuu jiraa qof noloshayda qaasku ah, iyadii macaan weeye. Waxaan leeyahay macaan, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Maanta waan taaganahay heerkaygii waxbarashada gabagabadiisii, digrigii koowaad qaadanayo. Iyadaa ilaa tusana soo garab taagneyd, garabkaygana ahayd. Waxaan leeyahay macaan, Ilaahay inama kala duwan, anaa abaalkaaga gudo insha Allah.
Waa hooyadii macaan, hooyadii macaan, hooyadii macaan weeye, hooyadii macaan oo duruufta nolosha igu nicin anigoo wiilaan waxba haysan raacayo oo nolosha haddana ilmo caruur haysto, ilmahaygana hooyadii bay koriso, duruuf nolol igumay nicin. Because waxaa jira dad hooyooyinkood eryeen oo daa ay eryeen oo na dhaafna ayay yidhaahdeen, anigoo wax kasta hooyadii ku sameeyeen, haddana duruufta nolosha igumay nicin.
Waa saaxiibaday. Saaxiibaday horta waxaa jirta qofka bini'aadankii walaalo nolosha way ku kufi kartaa. Markaa gabadhaasaa garabkayga noqotay, si walba oo aan u liito iyadaa i kaafisay wax walba, iyadoo waxbaba hadal ayna igu caawin karin adduun ay waxay igu caawisay hadal nasteexaad. Waxay ii qabatay walaalo, wallaahi halkan kuma soo koobi karo, adduun iyo wallaahi aakhiraba.
Haa.
Waayo?
Inaad arkay waxaa jira waqtiyo badan oo adag oo aanan halkan ka qiyaasi karin maantadan ku jirto inuu garabkayga taagnaa, yacni mar kasta hiliyo hoobay la garab taagnaa. Maantadan aan kula hadlaya hayaankayga waxbarashaan buuggiisii soo dhameeyey. Wuxuu inta aan wax soo dhiganayn garabkaygu ahaa mar kasta oo waqti kasta oo adkaa, yacni noloshayda oo dhan in badan intuu ku jirayba garabkaygu ahaa.
Waa hooyada macaan weeyaan. Hooyada macaan baan duruuf kasta oo ku haysta kugu nici karin, iyadunbaa dhabarka kugu sidanaysa wakaa.
Hooyo hal iyo laba.
Sidee? Hambalyo aan la soo koobi karin baan u darayaa hooyadii macaan meel kasta joogana. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo, idin nabadgeliyo, hare u socda baan leeyahay wakaa.
Ma xasuusataa mar ka mid a noloshaada mar ay kugu adkaydo hooyo kula baxsan?
Aniga waayo markaan dhashay maxay ila baxsan, markaasba soo ilamay baxsan, iyadii may soo korin.